Waxay la murugaysan tahay wax aysan ka filaynin dadku diin, ku af iyo dhaqanba ah. Waxay maskaxdeedu qaadan la'dahay waxa ku dhacaya iyadoo aan cidina afkeeda iyo addinkeeduba gaarin. Waa Maslaxo Saalax Sulaymaan, xaaska walaalkeen Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud Catoosh Yare, oo waxaan ka badnayn 2 cisho uun marwe ah.
3 saac lii keeno kuskayaa lii keeni.
Catoosh Yare wuxuu ku dadaalayaa sidii uu uga farxin lahaa xaaskiisa, hase yeeshee waxaa minjaha goynaya hadallo nacayb xambaarsan oo dadka Soomaaliyeed qaarkood uga imaanaya. Waxaa lagu liidayaa abuurista Alle, waxaana loo arkaa inuu yahay nin aan geynin gabadhan xaaskiisa ah. Maslaxo waxay qaadan la'dahay sida dad sheeganaya islaamnimo ay ugu gafayaan qof muslim ah oo walaalkooda. Jirkaa dubaaxaya gabadhan walaasheen ah, ciil bay dibnaha qaniinaysaa. Way
Jareer iyo jaleec meeha la keeno, in waxaan loo fadhin laga sheekeeyo, in wixii 91-dii noola noqo aadan uga xumahay. Dadka Soomaaliyana arrintaasi 100% way ku qaldan yihiin. Qaar wanaagsanaa jiro, taageerayaal ah aad u wanaagsan. Waxaan ku arkaya TikToka, waxaan ku arkaya Facebooka, waxaan ku arkaya YouTube-ka, social mediaha, dad anaga xumaanteena faafinayo iyo dad wanaageena faafinayo. Dadka xumaanteena faafinayo aaday u qaldan yahin ayaa leeyahay. Ilaahay ka cabsada, qabiil naga daaya, Soomaaliyaa nahay, qarannimaa naga badan. Aadaana uga xumaa. Waxaasoo dhammaan Soomaaliya way ka jiraan in lis cunsuriyeeyo, in heblaay ma u qalanto. Ilaahay wuxuu kuu qadarayaa helay. Maslaxa maanta garabkayga waaye, xaaskayga waaye. Dadka dhaay ma u qalanta aadan ugu xumaaday. Dhab ahaantayna waxaan leeyahay, walaal, ka fiirso hadalka aa leedahay. Waxaan waa adduunya, waa laga tagaa. Qabiilka aa sheegayso gudkaas haddaa gasho waxba kuuma taraayo. Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Allah abuuray.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Walaasheen Maslaxo waxay markan runta dhegta ugu dhibcinaysaa kuwa islaamnimada sheegta ee dadka Alle abuuray ee wada siman ku tilmaamaya inay kala sareeyaan ama kala liitaan. Laabta ay hurinayso waxaan ku dhacaya walaalkiis Catoosh Yare.
Ma filaynin in bulsho Soomaaliyeed ayaa cunsuriyeynaysa shaksi runtii bulsho Oo dhan runtii u sacbatumaysa oo farxaddiisa la qaybsanaysa. Dad badan ay weydiiyey qabiilka gabadha, wiilkaasoo guursan karaa, ma u qalmo iyo wax lamid ah. Waa ka xumahay, wax wanaagsanna ma aha ka Xasan ahaan, maadaama aan maamulkii hawshan isku dubridaya aan ahaa. Midda xigta waxaa waaye, Soomaaliya cunsuriyad weyn ayaa ka jirta. Nin xir ahaa oo hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi macalin sheekh kutubka noo akrinaya gabadhiisa ayaa is-almanay. Markaan salaada kasoo baxnay, sheekhii gabadhaadaa rabaa uu yiri. Sheekhii wuxuu yidhi, gabadheeda maku sii kari, isma geenay. Sheekhow, adigii diinta igu waaninahay oo aakhire inay jirto soo ma ahay. Arrinta kale, hadda ka hor waagii.